Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maamulka wasaaradda ee heer gobol iyo kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahay dardargelinta tayeynta ciyaaraha dalka iyo sidii kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer loo soo gaadhsiin lahaa buug xidhiidhka kubadda cagta Somaliland qoray oo loo diyaariyey qaab casriya. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fu'aad Axmed Cali iyo agaasimaha waxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo kulankan ka hadlay ayaa faahfaahiyey qorshaha lagu horumarinayo ciyaaraha dalka.
Gobolladoo dhan baanu maranay. Waxaan runtii wadnay nidaamka ciyaaraha kubadda cagta aynu rabno inuu u guuro oo ku jaan go-an siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, nidaamka xidhiidhka iyo buugga. Runtii shuruucda ciyaaraha dalkana oo annagaas waa idiin keeno, kooxaha saaka waa loo qaybiyey. Nidaamkani wuxuu noqon doonaa mid standard ka dunida lagu saleeyey. Runtii waxaa ku ammaanan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyana aan idiin sheegaya waxa weeye in horyaalada dalku la doonayo xiliyo isku dhow ama isku wada mid ah in la qabto. Waxaan samayn doonaa koob la garanayo iyo horyaal la garanayo xilliga uu bilowdo oo qof walba uu ku xisaabtamo. Waxaa sidoo kale qorshayaasha xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha kalendarkeedaba ku jaan go-an in la qabto tartan u dhigma Champions League. Buuggan aan halkan na hor yaalla oo noqon doona buugga diiwaangelinta, waxaa la doonayaa naadi walba in buug loo sameeyo. Waxaa dhici jiray badanaaba in kooxdu markay heshiis la gelaso ciyaartooy, ciyaartooygaas iyo kooxdaas ay meel aan wasaaradda ama xidhiirka ogeyn heshiis lagu geli jiray. Taasi waxay keeni jirtay mararka qaarkiis in lagu murmo muddada uu saxeexay inankaasi. Mararka qaarkiis khilaaf baa ka iman jiray. Mararka qaarkiis kooxdaasi wayba u diidi jirtay inay fasaxdo wiilkaas. Si waxaasoo dhan looga fogaado, buuggani saddex buu ka koobnaan doonaa nuqul, saddexdaas oo kale noqon doona: mid buugga ku hadha oo xidhiirka kubadda cagtu mas-uul ka noqon doono, mid ciyaartooygu qaato oo kontaractiga kooxda la galaya, iyo mid naadiga u hadha. Waxaa badanaaba dhici jiray ciyaartooy reer Burco ah inuu ka diiwaangaraysan yahay gobolka Sool, inuu ka diiwaangaraysan yahay Maroodi Jeex. Sistamkii laba kaadhlo halkaasu ku dhammaanaya, maadaama uu hal qof yahay qofkani, databasena loo wada guurayo, qofkaasi naadibuu ka tirsanaanaya. Hadda maadaama dalkoo dhan aynu sistamka ku bilownay, isaga ayaa dooran doona halkuu rasmiga joogayo.
Mar haddii goobihii lagu ciyaarayay la dayactiray oo la hagaajiyey, waxaynu raacinaynaa shuruucdeenna iyo kooxaheenna iyo tartamadeenna oo hagaagsan. Intaanu wadnaa waa intaa: tartamo joogtaa inaad heshaan, kooxuhuna ay ahaadaan kuwa nidaamsan. Kooxaha gobollada ka jiraya ee Somaliland waxaa la go'aamiyey oo sharciga ku qoran inay sideed noqdaan kooxaha heerka koobaad, kooxaha heerka labaadna inay sideed noqdaan. Tartamadu saddex bay noqon doonaan: kuwa horyaal ah, kuwa qayba loo ciyaaro oo groups ah, iyo kuwa knockout. Horyaal la'aantii ma noqonayo in tartan aada u muhiima. Gobollada qaar waxaanu ugu tagnay 16 kooxood baa heerka koobaad ah. Waa Sool iyo Awdal, Sanaag 12, Togdheer 12, Saaxil 12. Waxaynu doonaynaa kooxaheennu inay meel ku tiirsanaadaan, inay amateur ha ahaadaane professional isu bedelaan. Waxaynu doonaynaa inay kooxihii kooxa dakhli yeesha ay noqdaan. Annaga xaggayaga waa in tartamo joogtaa laga helaa oo la yaqaano gobolka Togdheer horyaalkiisii kooxaha heerka koobaad wakhtigaasaa la ciyaaraa, wakhtigaasna wuu dhammaadaa. Waxay mas-uuliyaddeedu tahay inaan tababarayaashiina tayayno.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer ayaa iyaguna uga mahadnaqay mas-uuliyiintan ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dadaalada lagu horumarinayo ciyaaraha ee ay wadaan.
Ay ku mariyeen gobollada dalka iyo wixii farsamo iyo ay noo wadaan naadiyada heer koobaad iyo qaabka sharciga uu noqon doono iyo qaabka xidhiidhka iyo wasaaraddu u shaqayn doonaan iyo howlaha looga baahan yahay heer gobol iyo heer qaran iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.